Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan oo dhowaan sida qoraalkiisa uu inagu soo xusay aroostay ayaa waxa uu yidhi: xaaskii aan guursaday markii aan goosha la tegay waxay ahayd mid xidhan oo tolan oo xubinkeeda taranku uu tolan yahay, se laakiin markii tolmihii aan furay waxaan ka arkay, buu yidhi, in gudaha ay tahay meel dabacsan oo camal inuu ilmo soo maray oo kale ah. Haweeneydana waxaan ku guursaday gabadh ahaan, waxaana ii sheegtay inaanay guur hore soo marin. Waxaan doonayaa, buu yidhi, sidee baa lagu ogaan karaa haweenaydu haddii gudaha marka xubinka taranka xagga hore aad daafto ee gudaha aad gaadho aad dareento dabaca aad u weyn iyo furansho gudaha ahi inay qayb iska holafa ay tahay, ma tahay astaan in xataa haweenaydani ay wax soo dhashay loo qaadan karo?